Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha. Waxaana markaan diila saari doonaa superstarka caanka ee dhankaasi Telugu kasoo Junior NTR ayaan fiirin doonaa macluumaad kastoo kaga baahantihiin. Saaxiibada qiimaha badan, si kaba markii aan fiirinay NTR magaciis dhammaystiran waa Nandamuri Taraka Rama Rao Junior. Sidoo kale waxaa inta badan lagu yaraa Young Tiger, waa la dhahaa taageerayaashiis ugu yaraan. Wuxuu dhashay 20-kii May sanadii 1983-dii, waa 40 jir. Filimkiisa ugu horreeyay dabcan hogaamiye uu ka yahay isagoo nin weyn oo mashruuca lagu magacaabo Ninnu Choodalan oo 2001-dii soo baxay. Wuxuu ku dhashay Hyderabad oo Telangana ka tirsan. Diintiisa waa Hinduism. Dhererkiisa waa 5 feet iyo 6 inji ama 1.68 mitir waaye. Sidoo kale iskuulka waxbarashada kusoo barta wuxuu ku yaala ama la dhahaa Vidyaranya High School oo Hyderabad ku yaala. Collegekiisa ama universityga jaamacadiisana waa St Mary College, Hyderabad eh. Markaan fiirno waalidiintiisa, waxaa awow ah rugcadaagii geeriyooday Nandamuri Taraka Rama Rao. Aabo waxa uu ah superstarkii geeriyooday Nandamuri Harikrishna. Adeer waxa uu ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Sidoo kalena waxay walaalihin actorka lagu magacaabo Kalyan Ram. Hantidiis ninkan waxaa lagu sheegay haatan inay gaarayso 55 milyan oo lacagta dabcan doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana waa xaasle, laba caruura u joogaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana socdaalkiisa fanka. NTR maxaa u diiwaan gashan? Sida guud ninkan wuxuu sameeyey 30 iyo dabcan waxaa la dhahaa, saaxiibada qiimaha badan, 30 filin uu sameeyey. Waa NTR 30, inkastoo hadda uu yahay filimkiis Koratala Siva, laakiin markuu nin weyn yahay waxaa la dhahaa NTR 30, 30 filin uu sameeyey. Laakiin markii loo xisaabay asigoo cunug yara filimka uu sameeyey oo ku qaatay abaalmarinta xitaa National Film Award waa loo xisaabay filimkaas, waxay noqonaya marka NTR 31 filin uu sameeyey. Sidaa darteed waxaan ka bilaabanaa daatada u diiwaan gashan Bala Ramayanam oo dabcan qoyskiis familkiis ka lahayn. Filimkan asiga wuxuu ka ahaa wiil yar oo matalay oo hogaamiye ee doorkiisana si fiican u qaatay. Waxaa lagu siiyey abaalmarinta National Film Award ku qaatay. Mashruucan wuxuu soo baxay 97-dii, asagoo wiil yar uu sameeyey, laakiin CV-ga ugu jirtaa filimkan child artist uu ahay. Filimkan wuxuu soo baxay 97-kii. Laakiin waxaan ka bilaabanaa xogta daatada. Filimkaasna wuxuu ahaa, saaxiibada, sida diiwaan gashan, hit uu ahay. Kadib filimkiisii ugu horreeyay asagoo hogaamiye nin weyn wuxuu la imaaday 2001-dii. Waa filimka lagu magacaabay Ninnu Choodalan oo hogaamiye u ka laakiin wuxuu dabcan lagu soo dhaweeyay NTR waxa la dhaho utter flop ama uu ka burburay mashruuciisii koowaad. Ma uusan niyo jebin ninkan, filim labaada u diyaarsanaa S S Rajamouli uu sameeyey. Waa filimka lagu magacaabay Student Number One oo isla 2001-dii soo baxay, asigana super hit ayuu noqon sida u diiwaan gashan. Filimkiisa afraada mashruuca lagu magacaabo Subbu asagana 2001-dii soo baxay, kana daadka qaado oo wuxuu ahaa dabcan filim guuldareysto oo flop ah. Filimkiisa shanaad waa Aadi oo blockbuster hit ahay. Sidoo kaletana wuxuu soo baxay sanadii 2005-tii. Waa filim uu si weyn ugu xarakeeyey, jirin ahaana aad iyo aad loogu ammaanay. Filimkana V.V. Vinayak director ka ahay, waxaa la sameysay gabadha lagu magacaaba Keerthy Chawla. Sidoo kaletana waagan wuxuu iska ah xoogaa wiil yara buuran, wuxuu ahaa dabcan shidan uu ahaa filimada kaalintiis qaadan jiray. Waxaa ugu xigay Allari Ramudu oo dabcan ahaa filim guuleysto average, asigana mashruucaas wuxuu soo baxay isla sanadii 2002-da ayuu la imaaday. 2003-dii wuxuu ku daafurtay filimka lagu magacaabo Naaga. Wuxuu ka noqday film disaster ah, laakiin wuxuu kusoo laabtay Simhadri kaasoo all time blockbuster. Waa filimkiisa ugu horreeyay darajada ugu sareysa ku gaaray, sidoo kale tan uu ku noqday star lawada aqoonsaday. Simhadran waxaa uu sameeyey, saaxiibada qiimo, directorka S S Rajamouli. Mar labaad wada shaqeey S S Rajamouli. Sidoo kale dabcan wiilkana Bhumika Chawla iyo Ankita la sameeyey. Marka S S Rajamouli factor isla qaraabteen oo laba film oo aan caadi ahayn ayaa bilowga hore ku dahafurteen. Filimkii sagaalaad waa markii kan caruurta lagu daro, laakiin asagoo nin weyn wuxuu noqonaa filimkii sideed mashruuca lagu magacaabo Underwala, wuxuu ka noqday flop. Waxaa ugu xigay Samba oo filimkiisa 10aad ahay, wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Naa Alludu wuxuu ka noqday filim flop ah. Filimkiisa 12aad mashruuca lagu magacaana Narasimhudu, asagana wuxuu ka ahaa disaster. Ashok wuxuu ka noqday flop filimkii saddexaad, laakiin wuxuu kusoo laabtay filimkiisa 14aad Rakhi oo dabcan ahaa filim hit ah, jilin ahaa lagu ammaan. 2006-da ayuu filimkan la imaaday, waxaana u sameeyey saaxiibada mas-uulka lagu magacaabo dabcan director waxaa ka ahaa filimkan ninka lagu magacaabo Krishna Vamsi. Ileana D'Cruz ayaan la sameysay. Waa filim dabcan si fiican NTR jilin ahaan kaga baxsaday. Waxaan soo qaadan karnaa Yamadonga la imaada filimkii 15aad ee kani wuxuu ahaa blockbuster hit. Sida caadiga Rajamouli hadday isku imaadeen NTR looma dhowaan karin. Filimkan S S Rajamouli u sameeyey, asagana wuxuu ahaa blockbuster weyn. Sidoo kale Mohan Babu iyo shakhsiyaad kala duwan way la sameeyeen. Marka saddex filin isla sameeyeen NTR Rajamouli factor way si fiican u wada qaraabteen. Dhinaca kale wuxuu la imaaday Kantari. Filimkan wuxuu ahaa average. Waxaa ugu xigay mashruuca lagu magacaabo Adhurs oo hit ahay, culeys isaga dejiyay. Adhursna wuxuu soo baxay sida u diiwaan gashan sanadii 2010 ayuu la imaaday. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa filim uu si weyn ugu xarakeeyey. V.V. Vinayak mar labaad wada shaqeeyeen. Sidoo kaleetana filimkan waxaa la sameeyay laba door ku matalay, Nayanthara iyo Sheela ayaa dabcan filimkan la sameeyeen oo si fiican ugu xarakeeyey. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Brindavanam oo asagana super hit ahay oo filimkii 18aad ahay. Mashruucana, saaxiibada qiimo badan, waxaa u sameeyey director ka ahay ninka lagu magacaabo sidoo kaleetana dabcan aad iyo aad loogu ammaana Vamsi ayaa u sameeyey.
Waa filim kaloo dabcan labada gabdhoodan kala dhicin ee la sameeyeen. Filimkan waa daawana, Kajal Aggarwal iyo Samantha la sameeyeen, Prakash Raj ku jiray. Wuxuu ka mid yahay filimada NTR uu ku xarakeeyey. Shakti uu la imaado wuxuu ka noqday filim burburay. Avasarala wuxuu ahaa filim above average oo guuleysta, waa filimkiisa 20aad. Kadib wuxuu la imaaday Damu la imaada, uu ka burburay oo filim wuxuu ahaa dabcan heerkii laga filaya gaari waaye. 2012 la imaaday. Sidoo kale tan waxaa ugu xigay Baadshaha ugu xigay, above average ahaa, jilin ahaan aada loo jeceliyo, Soomaalida xitaa ku raaxaystaan. Baadshaha daawashadiisa lagama xiisa dhigo, waa filim guuleystay above average ah. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Srinu Vaitla ama Vatila sida u diiwaan gashan. Waxaan soo qaadan karnaa Ramaiah Vastava oo ninkan si weyn dabcan hami kaga qaba, ka burburay. Waa filimkiisa 22aad markuu nin weyn yahay, asagoo wiil yar markii lagu daro daatadan wuxuu noqonaya filimkiisa 23aad. Ramaiah Vastavan wuxuu ahaa dabcan filim 2013 NTR wax badan ka filaya, laakiin uu ka burburay. Waxaana directorka Harish Shankar, film sameeye weyna u sameeyey, laakiin hadda bahash iskuguma toosin. Sidoo kaleeto culeyska kusii batay, Rabhasa ayuu la imaaday, asigan expectationkiisa la filanaya filimkiisa 24aad mar kale ayuu ka burburay, laakiin wuxuu kusoo laabtay Timber oo super hit weyn ahaa, jiliin ahaana si aan caadiyan lagu ammaanay iyo doorkiisii Dayaa askari uu ku matalaa mas-uul laaluushka qaata laakiin gadaal daacadda ka noqonaya. Filimkan waxaa uu sameeyey, saaxiibada qima, directorka lagu magacaabo sida u diiwaan gashan Puri Jagannadh oo kamid ah directorada filimada masska aan lagu gaarin. Kajal Aggarwalna kaalinteeda qaadatay haddaana qaldanin. Sidoo kaletana Prakash Raj kula jiray. Dhinaca kaleeto wuxuu kusii xijiyey markaan hadaba isugu toosto Nannaku Prematho la imaada ama Barabu. Filimkan asigana wuxuu ahaa hit u ahay oo filimkii familiyaaraha qoysas ku keenay, sidoo kaletana filim fariintiisa heersar ahay. Filimkan waxaa uu sameeyey director kale wada jeceliya Sukumar ayaa u sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale uu la imaaday Janatha Garage, waa daryeelka garaashka, Kortala Siva u sameeyey, asigana big blockbuster u ahay oo filimkan dabcan waxaa uu sameeyey Kortala Siva saan ka dhawaajinay. 2016 ayuu soo baxay. 2016 marka waa sanad u qaasa labada film la imaado waxay aan kugu guulo lixaad la gaareen. Wuxuu ku xijiyey filimka lagu magacaaba Jai Lava Kusa oo saddexda NTR ku matala, laakiin filimkan sidii laga filay uu noqon waayay filasha ahaan. Wuxuu iska noqday filim guuleysto above average ama semi hit ah, inkastoo NTR filimkan laga filayo guul weyn inuu gaari karo. Filimkan waxaa director ka ahay mas-uulka lagu magacaabo KS Ravindra sida diiwaan gashan, laakiin wuxuu kusoo laabtay Aravinda Sametha Veera Ragatha. Filimkan waxaa uu sameeyey dabcan sidaan ka warqabnay Trivikram. Wuxuu ahaa filimkan caadi ahayn jiliinkiisa iyo siduu u matalay. Sidoo kale saaxiib Jagapathi Babu kula jira, Pooja Hegde dabcan kula jirtay. Filimkan wuxuu ahaa, saaxiibada qima, blockbuster hit u ahay. Kadib odaga 2018 ayuu filimkaas la imaaday haddana qaldaneen, ilaa waxaa la sugaya 2022 karoonihii iyo daruufo iyo isagoo focuskiisa oo idil saaray Triple R. RR markuu la imaadana wuxuu noqday all time industry hit uu noqday, waana filim NTR dabcan si weyn ugu xarakeeyay, asiga Ram Charan isla mataleen. Filimkaasa ugu dambeeya mashruucan uu sameeyo. Haddii lagu daro filimka uu sameeya asoo cunug yar ah, RR 30 ugu noqonaa filimadiisa, laakiin daatada odaga uu ka reebtaa. Wuxuu dhahaa aniga filimada hogaamiyaha waaweynka la xisaabiyaan kaliya nin weyn ahay. Saa darteed marka hadda filimka uu soo wada NTR iyo Kortala Siva wada sameynayaan oo 5ta Abriil 2024 la daawanaya wuxuu noqonaa NTR 30. Waxaa ugu sii xigi doona NTR 31 ama 32 oo Prashanth Neel u sameynaya, ninka ku caanbaxay KGF chapter 2 iyo chapter 1 sameeyey. Saaxiibada qiimo badan, NTR markii aan firin industry hit uu haystaa dabcan oo ma all time blockbuster ka warqabna, waana filimka lagu magacaabo Triple R u noqday highest grosser of the year. 4 sano uu sameeyey kala duwan filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Ninkan wuxuu haystaa 12 filim oo hit dhammaystiran noqdeen, laga bilaabay hit ilaa all time blockbuster, taasoo ay ka dhigantahay 40% filimadiisa waa hit. Sidoo kaletana flop iyo disaster markii laisugu daro waa 11 filim. Dhinaca kale guulihiisana 43% gaaraya success ratiogiisa, taasoo ka dhigan marka atoorayaasha Telugu superstarada ah kuwooda ugu bandhiga fiican ayuu dabcan qayb ka yahay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta superstarka dabcan energetiga maanta soo qaadan NTR oo aan daatadiisa boorka jafeynay. Guud ahaana barnaamijkeena Box Office Meter intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.